Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo iscasilay iyo Sheekh Shaakir iyo hogaanka Ahlusunna oo go-aan ka gaaray isdhibaateynta iyo dhibka uu wado madaxweyne Xaaf. Al-Shabaabna waxa ay beeniyeen war ka soo baxay NISA iyo wejigabax ay la kulantay hay-adda sirdoonka Soomaaliya. UN ka oo baaraya habka maaliyadda canshuuraha Al-Shabaab. Kororka weerarada Al-Shabaab ee Kenya darteed cabsi badan oo laga dareemayo dalkaas. Waxaa kaloo daawan doontaan Iiraan laba qof oo dhimatay cudurka coronavirus. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Aynu ku bilaabnay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa iscasilay. Xildhibaan Shaacir Sheego oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug kana soo galay dhinaca Ahlusunna ayaa ku dhawaaqay in xubinnimadii baarlamaanku iska casilay. Xildhibaankan oo warbaahinta la xiriira ayaa wuxuu ka sheegay in sababo isaga u gaar ah uu isaga casilay xubinnimadii baarlamaanka Galmudug. Guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug ayuu sheegay inuu u gudbiyey waraaqdii iscasilaada. Wuxuu sidoo kale sheegay in beesha uu ku matalayo kursiga baarlamaanka Galmudug uu u gudbiyey iscasilaada kana aqbaleen, islamarkaana kursigaasi ay u xusheen inuu magaciisa ku sheegay Axmed Yuusuf Maxamed. Anigoo ah xildhibaan Shaacir Sheegow kana mid ah xildhibaanada baarlamaanka labaad, waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa iscasilaadeedii aan cid igu qasabtay la arag, anigoo raalli ahna aan isaga casilayo xilka la ii magacaabay, iyadoo ay jiraan duruufo ii gaar ah oo aanan ku guda jirin xilkaas waqtigan. Kadib markii aan la socodsiiyey beesha aan ka dhashay, ayaguna waa iga aqbaleen, waxayna isla garteen in xilkaas ay u magacowdaan Axmed Yuusuf Maxamuud. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad codsanayaa in laga aqbalo istiqaaladan, ayuu yidhi xildhibaankan. Xildhibaankan wuxuu ka mid ahaa tiro xildhibaanada ah oo Ahlu Sunna ay kaga tashanaysay baarlamaanka Galmudug, waxaana xildhibaanadaas qaarkood si cad ay kaga diideen qorshaha Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ay ka wadaan magaalada Dhuusamareeb. Arrintani waxay wejigabax ku riday Sheekh Shaakir oo ku tashanaya xildhibaankan, waxaana la tilmaamaa in Sheekh Shaacir Sheegow uu ka mid ahaa xildhibaanada sida aadka ugu saameynta badan dhanka Ahlu Sunna. Xildhibaan Shaacir Sheegow Maxamed ayaa dowladda federaalka la saftay markii ay dhacday doorashadii guddoonka baarlamaanka Galmudug, waxaana uu diiday khilaafkii Ahlu Sunna markaas ay bilowday oo la xiriiray guddiga doorashooyinka. Wixii markaas ka dambeeyena waxa uu dhexdhexaadin ula galay Ahlu Sunna iyo dowladda, balse marnaba ma aysan suurtagelin in wadahadalladaas ay rumoobaan ama baxal laga gaaro. Sidaa daraaddeed xildhibaan Shaacir Sheegow oo booskan ay keensadeen Ahlu Sunno kana mid ahaa kuraastii Ahlu Sunno laga siiyey baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee 20-ka gaarayay, wuxuu si cad u sheegay inuusan ka tirsanayn baarlamaanka Galmudug maanta. Waa dhabarjab xoog leh oo soo gaaray culimaa udiinka. Sidoo kalena dowladda federaalk ayaa la sheegay in durbo odayaasha beesha ay kula taliyeen in nin ayagu ay wataan ay soo magacaabeen, taasoo keentay in lasoo magacaabo. Geesta kale, iyadoo ay taasi jirtana, Sheekh Shaakir iyo hogaanka Ahlusunna ayaa go-aano gaaray. Kulan saacado ku dhex maray hogaanka Ahlusunna waxaa la ogaaday in arrimo soo kordhay lagu falanqeeyey. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, Sheekh Cabdulcarsaaq Cali Ashcari iyo Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa waxay si cad u sheegeen in marnaba ay isdhiibi doonin xitaa haddii Xaaf uu la heshiiyo Villa Soomaaliya. Inkastoo Ashcari uu kulamadan qayb badan uusan ka lahayn, haddana Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud waxay wacad ku mareen inaysan isdhiibi doonin wax kasta oo dhaca. Sheekh Shaakir waxa uu sheegtay madaxweynaha sharciga ee Ahlu Sunna ay u dooratay Galmudug hogaaminteeda, waxaana uu ku eedeeyay dowladda dhexe mid ka gaabisay dhaqangalka heshiisii hore u dhacay. Waxaa kaloo lasoo tabiyey in heshiiskaas uu yahay mid muhiim u ah dadka deegaanka Galmudug, balse dowladda ay dhabarjebin ku sameysay awooddii Ahlu Sunna, walow hadda la leeyahay mar kale ayay ciidanka Ahlu Sunna dib u aruursanaysaa. Awoodda tijaabinta ku socota Dhuusamareeb ayaan la ogeyn waxay ku dambayn doonto, iyadoo Sheekh Shaakir uu sheegay in ayagu ay yihiin kuwa xaqa u leh Galmudug, muddo sanaana ay halkaas ku sugnaayeen uuna dagaalameen. Balse Ashcari oo ah nin u dagaalamay deegaanadaas lagana xushmeeyo waxa uu isna tilmaamay in wadahadalkani qayb uu ka noqon doono. Sidaa daraaddeed Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir waxay si cad u sheegeen in Xaaf oo warar soo baxayay tilmaamayeen in lacaga la siinayo aysan ku xirnayn, oo ayagu ay ahaan doonaan kuwa mar walba u taagan go-aankii hore ay u lahaayeenna kusii taagnaan doona, sida hadalka ay u dhigeen. Geesta kalena waxaa macquul ah in Qoorqoor uu kulamo la qaato saacadaha soo socda Sheekh Shaakir, waxaana kulamadan garwadeenka Sheekh Cabdirasaaq Cali Ashcari. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa qadka teleefonka kula hadlaya Ashcari, waxaana uu faray inuu isu geeyo Qoorqoor iyo sidoo kale Sheekh Shaakir. Sheekh Shaakir ayaa waxaa la tilmaamayaa in go-aan uusan gaari garayn la-aanta Macalin Maxamuud. Nisena waxaa la ogaaday in been ay sheegtay, Al-Shabaabna ay warkaas ku beeniyeen weerarkii Shabeellada Hoose.
Cabdiraxmaan Saal Yuusuf oo ah qabiir arrimaha ammaanka u dhunduleela ayaa waxa uu sheegay in weeraradii Al-Shabaab ay ka geysatay gobolka Shabeellada Hoose ay jawaab u tahay warka dhowaan kasoo yeeray hay-adda nabadsugadii sirdoonka qaranka NISA. Hay-adda NISA ayaa 3dii bishan waxay sheegtay inuu khilaaf kala irdeeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa Al-Shabaab kadib markii ay isu qabteen qaraxyada ururka uu ka geysanayo magaalada Muqdisho. Qoraal ay NISA ku faafisay boggooda Twitterka ayaa lagu sheegay in amiirka Al-Shabaab Axmed Diiriye Abu Cubeyda uu xilka ka xayuubiyey Mahad Warsame Qaley Mahad Karatey iyo Bashiir Maxamed Maxamuud Bashiir Qoorgaab, oo sidoo kalena uu ka saaray golaha fulinta ee Al-Shabaab. Qoraalka NISA ayaa u qornaa: Axmed Diiriye, hogaamiyaha argagixisada Al-Shabaab, ayaa ka saaray Mahad Karate Bashiir Qoorgaab golaha fulinta xarakada, kana xayuubiyey dhammaan xilalkii ay ka hayeen xarakada, kadib markii ay ka dalbadeen horjoogaha Al-Shabaab joojinta qaraxyada joogtada ee lagu beegsado shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka NISA. Cabdiraxmaan Saal Yuusuf ayaa ku waramaya in labada weerar ee Al-Shabaab ay ka kala geysteen degmada Qoryoole ee xerada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin Ceelsaliini oo ku dhow deegaanka namber 60 ee Shabaabka ugu falcelinayeen weerarka ama warkaas NISA. Waa fariin jawaab u ah fariin ay baryahan dhowaanta nafidiyeen mas-uuliyiinta ka shaqaysa amniga Soomaaliya oo runtii baahiyeen Al-Shabaab ay kala jebiyeen oo khilaafaad dhexdooda soo galay, sida Mahad Karate iyo amiirka Al-Shabaab, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Isagoo la hadlayay warbaahinta wuxuu yidhi: Taa waa fariin cad oo laga fahmi karo in weli Al-Shabaab uu yahay urur is haysta oo awood ciidan, dhaqaale, tan maamulba leh, oo wax dhaawac ah oo khilaafaad dhexdooda uusan kasoo dhex bixin. Waana fariin ku socota inuu wax khilaafaad Al-Shabaab dhexdooda uusan ka jirin. Sidoo kale waxa uu sheegay in Shabaabka ay ka faa'iidaysteen dowladda oo ka gaabisay la dagaalanka kana mashquushay arrimaha siyaasadda, sida iyadoo ciidamo geysay gobolka Gedo. Labada weerar ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ayay Shabaabku khasaare xooggan ugu geysteen ciidamada dowladda, waxaana jira warar sheegaya in saanad military ay weeraradaas ku qabsadeen. Weerarka ka dhacay degmada Qoryoole oo ismidaamin ku bilowda ayaa ujeedkiisu ah inaan loo gurman ciidamada dowladda ee lagu weeraray xerada Ceelsaliini. Weeraradan ayaa calaamad u ah in awooddii Al-Shabaab ay weli muuqato, islamarkaana NISA aysan shaqo badan qabanayn, ayuu hadalkiisa kusoo xiray Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf. UN-ka waxay baarayaan habka maaliyaddii canshuuraha ee Al-Shabaab. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa bilaabay baaritaan ka dhan ah nidaamka canshuuraha dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab, sida uu sheegay mas-uul sare. Tallaabo u muuqata mid joogteynaysa howlgallada xoogaga ayaa la sheegay inay soo rogeen nidaam canshuur qaadis oo iyadoo beegsanaya ilaha dhaqaalaha Soomaaliya. Guddiga khubarada UN-k ee arrimaha Soomaaliya ayaa arrintan daboolka ka qaaday warbixin sanadeedkoodii 2019. Isagoo warbaahinta xiriiro kala duwan oo dhanka emailka la sameeyey, Matthew Robertson oo xubin ka tirsan khubarada ayaa xusay in loo xilsaaray inay baaraan goobaha ay ka timaado maaliyadda. Robertson ayaa intaas ku daray in sidoo kale dabagal ay ku samayn doonaan khariirada hanaanka canshuur qaadista ee maleeshiyaadka gacansaarka la leh shabakada argixisada ee Alqaacida, ayaa lagu yidhi, iyadoo la raacayo qaraar tirsigiisu yahay 751 oo soo baxay 1992-dii. Golaha ammaanka ayaa khubaradu waxay samayn doonaan falanqeyn ku saabsan dhammaan ilaha dhaqaale ee Al-Shabaab, qaababka ay u keediyaan una xawilaan, iyo qariiradaynta guud ee nidaamka sharci darada ee canshuur qaadista iyo tala soo jeedinta ay samayn doonaan. Maaliyadda Al-Shabaab oo ah madax xanuunka ugu weyn ee Qaramada Midoobay deeqbixiyaasha ayaa carqalad ku noqotay tirtirka kooxdan oo weerar dhimasho badan, shacab badanna u geysta fuliya. Inkastoo falalka kooxda ay aada ugu yihiin caasimadda, boolisku waxay qireen in weli awood ay u leedahay inay dhammaan magaalooyinka waddanka ka fuliso weeraro waxyeelo daran dhaliya. Xilli hoosta ka xariiqay inay kordhinayso khatarta Al-Shabaab, UN-ka wuxuu cambaareeyay dakhliga ay sameynayso oo kheyraadka dabiiciga oo ay u dheer tahay ka ganacsiga dhuxusha, islamarkaana ay u weliso canshuurta sokorta, wax soo saarka beeraha iyo xoolaha. Siduu tibaaxay Robertson, golaha ammaanka oo ka walaacsan awoodda sii kordhaysay Al-Shabaab ay u leedahay inay kaydiso islamarkaana gudbiso kheyraad ayaa ka codsaday guddigooda, dowladda Soomaaliya, xafiiska Qaramada Midoobay, dembiyada iyo muqaabaraadka ay dedejiyaan maxsuulka baaritaanka lagu dhawaaqay. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in goobaha Al-Shabaab lacagta baadda ka qaado ay ka mid tahay dekada magaalada Muqdisho. Tallaabada golaha ammaanka ayaa kusoo aadeysa iyadoo Al-Shabaab la sheegay in sanadihii lasoo dhaafay ay xoojisay aruurinta dhaqaalaha, isla bishii ay Muqdisho ka hesho ilaa 4 ilaa iyo 5 milyan oo doolarka Mareykanka. Dowladda Kenyana waxay amartay dhammaan basaska Kenya ka baxaya gobolka Waqooyi Bari inay qasab tahay inay lahaadaan waardiyaal ka mid ah booliska Kenya ka hor inta uusan safarkooda bilaaban. Wakiilka gobolka Waqooyi Bari ee booliska, Niag Nadhelana, waxa uu sheegay in la doonayo in amarka la hirgeliyo si loogu hortago kiisaska sii kordhaya ee weerarada ka dhanka ah basaska rakaabka. Tani waxay imaaneysaa kadib weerarkii Mandheere ka dhacay, kaasoo lagu weeraray bas rakaab oo lagu dilay saddex qof. Kooxo loo maleynayo Al-Shabaab ayaana geystay weerarkaas.
Kadib weerarkii laga soo wariyey gobolka Mandheera, dhammaan milkiilayaasha basaska sida uu isticmaalaa goobaha ugu nugul weerarada waxaa loogu baahnaan doonaa in basaskooda ay la socdaan booliska, ama haddii kale ruqsadda kaxaynta ayaa laga celinayaa, ayuu u sheegay wariyaasha NEC. Waxa uu ku daray dowladda Kenya in sidoo kale ay xanibtay inay shaqeeyaan 6da maqribnimo wixii ka dambeeya mootooyinka boodhaboodhada oo Kenya aada loogu isticmaalo. Guddoomiyaha gobolka bari ee Kenya, Isas Nakura, waxa uu sheegay in la joojiya dhammaan mootooyinkaas oo isaga kala gudbi jiray xuduudka Kenya, Soomaaliya iyo Etoobiya. Wuxuu tilmaamay in qaar ka mid ah mootooyinkan ay ku lug leeyihiin weerarada basaska loo geysto, sidoo kalena qaarkood ay soo qaadaan daroogo. Markaan ka soo saarnay baaritaanadeedii muddada dheer socday ee lagu hayay darawlada ka shaqeeya boodhaboodhada, waxaan ogaanay inay si weyn u taageerayaan ka ganacsiga maandooriyaha iyo howlaha argagixisada. Sidaa daraaddeed waxaan soo saaraynaa xayraadda howlaha wixii ka dambeeya 6da fiidnimo, ayuu yidhi. Goobaha sida gaarka loo ilaalin doono markay basaska marayaan ayaa ah Mandheera, Gaarisa, Wajeer, Laamu iyo Turkana. Sidoo kale xayraadda mootooyinka ayaa saameyn doonta magaalooyinkan. Al-Shabaab ayaa sanadan weeraro badani oo lagu qaaday basaska Nairobi iyo Mandheera geystay, waxaana Kenya arrintan darteed hadda ay tilmaameen in sidoo kale ciidamo badan la geenayo gobolka Waqooyi Bari si ay gacanta ugu dhigaan kooxaha weerarada ka geysta gobolkaas. Ugu dambeyntiina, wasaaradda caafimaadka ee dalka Iiraan waxay sheegtay in laba qof u geeriyooday cudurka corona, sida ay muujiyeen baaritaano hordhaca oo la sameeyey. Afhayeen u hadlay wasaaradda waxa uu sheegay in labadaas qof ay ahayeen da, islamarkaana habka difaaca jirkoodu uu ahaa mid nugul. Waxaa lagu daaweynayaa cisbitaal ku yaala gobolka Qom, ayuu yidhi. Ku-xigeenka wasiirka caafimaadka Iiraan, Qaasim Jambeleya, ayaa wariyaal u xaqiijiyeen labada qof u dhintay cudurka ay u dhasheen dalkaas. Waa kiiskii ugu horeeyay cudurka coronavirus ee laga soo sheegay gudaha Iiraan. Wakaalada wararka ee dowladda ayaa ku warantay in labadaas qof aysan ku safrin gudaha waddanka Iiraan kahor inta aysan cudurkaas u dhiman. Waxaa dowladda ay sheegtay in la xirayo dhammaan iskuullada iyo jaamacadaha ku yaal gobolka Qoom si loogu hortago cudurku inuu ku faafo hadalkaas. Guud ahaan, daawadayaal, waa naga intaa.